Runtii in kala geynaysa oo koobane ay dadka mataqaana ku shaqaysanaysa in badan oo ka mid ah, iyo dadkoo lasii kala fogeeya waxay keenaan dhibaatooyin iska dabiiciya oo qaran walba la gudboonaada baa jira. 64 sano ka hor baynu dowladnimadeennii bad ku tuurno, waa ogtihiin walaalayaal, halganka ina hor yaalla aawadi. Sida dalalka kale dad u fakeraya oo u dagaalamaya oo u mataqaana u soo jeeda habeen iyo maalin ay u jiraan.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rejo Cabdilaahi Dahab oo muddooyinkii u dambeeyey dalka dibaddiisa ugu maqnaa howlo shaqo iyo howlo la xidhiidha cibaadada suban ee Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa markii ugu horreysay la hadlay bulshada, isagoo dhalashadii Ciidulfidrigana ugu hambaliyey bulshadu meel walba ay joogaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaanu Ilaahay uga baryey ummadda Islaamka, gaar ahaan reer Somaliland, in sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabadqab, caafimaad iyo horumar nagu gaadhsiiyo. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo dadka reer Somalilandna u soo jeediyey inay isku duubnaadaan oo ay iska ilaaliyaan cadowga. Guddoomiyaha Cabdilaahi Rajo oo isagu inta badan ka hadla qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah dadka shakhsiyaadka kooban ee meesha adag ka taagan in qarannimada Somaliland la farafareeyo, inta badanna si weyn u weeraro dadka cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa carabka ku dhuftay ilaalinta qaranku in ay tahay waxa iyagu u taagan yihiin, isagoo bulshada reer Somalilandna guddoomiye Cabdilaahi Dahab u soo jeediyey inay meel ka soo wada jeestaan arrimaha fudud ee siyaasadda iyo waxyaalahaasna aan lagu mashquulin. Guddoomiyaha ayaa sheegay dadka reer Somaliland dhammaan isjecel yihiin, balse ay jiraan dad dana gaara kale oo damca in ay kala kaxeeyaan. Waxaanu ugu baaqay inaan dadkaasi la dhegaysan, islamarkaana meel adag laga istaaga ilaalinta iyo qarannimada. Guddoomiye Cabdilaahi Dahab oo hambalyada ciidda iyo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Dhammaan shacabweynaha Somaliland, dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, hambalyo iyo bogaadin iyo farxad ayaan u diraya anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Rajo. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ee daafaha dunida iyo dalkaba ku nool, Ilaahay sanadkaa inagu soo socda barwaaqo iyo bashbash haynagu gaarsiiyo iyo horumar. Ramadaan baynu ka soo baxnay, runtii barako badan, khayr badan, qabow wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in acmaasheennii dhammaan u aqbalo oo ducadeenni u aqbalo, waayo dalka iyo dadka iyo dhammaan muslimiinta waynu usoo duceynay. Ducadaana wax lagu noqdaa inuu Ilaahay inaga aqbalo. Walaalayaal, waxa weeye Somaliland waa dal wanaagsan, dad wanaagsan, dad isjecel. Runtii in kala geynaysa oo koobane ay dadka mataqaana ku shaqaysanaysa in badan oo ka mid ah. Walaalayaal, qalbiga wanaagsan, midnimada, wadajirka, isjeceelka iyo qarannimadu waxay dhalaan nolol wanaagsan iyo barwaaqay dhalaan. Walaalayaal, waa ogtihiin dunida waxa wax lagu noqdaa, wax lagu gaadhaa oo horumar lagu gaadhaa qarannimo iyo isjeceyl baa wax lagu noqdaa. Nacaybka la abuuro iyo kala fogaanshaha la abuuro iyo dadkoo lasii kala fogeeyaa waxay keenaan baahi bay keenaan, wax la'aan bay keenaan, xanuunay keenaan, waxay keenaan colaaday keenaan, dhibaatooyin bay keenaan. Ilaahay naga hayo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inta carqalad ee waddankeena ka jirta ee koob kooban ee dad sameega ah ee gacan ku sameega ah inay naga dhammaato insha Allah waan rajeynaya. Hambalyadaa aan u dirayo shacabweynaha Somaliland waxaan kaga faa'iidaysanayaa, walaalayaal, in cid isu kindhaantaa ma jirto. Dhulka iyo dalka iyo dadkuba way naga badan yihiin, nafciga ayaan haysanaa wax naga badan wey walaalayaal. Waxaynu u baahannahay markaa sidii hore si ka duwan inaynu u fakerno oo dalkeennu halgan buu ku jira, waa ogtihiin walaalayaal. 64 sano ka hor baynu dowladnimadeennii bad ku tuurno, waa ogtihiin. Ilaahay wuxuu inagu soo celiyey muddo iminka 30 iyo dhowr 3 sano laga joogo. Muddadaa iminka ah aynu gacanta ku haynay waddankana waxaa jira, walaalayaal, dhibaatooyin iska dabiiciya oo qaran walba la gudboonaada baa jira. Waxaynu doonaynaa oo jecelnahay insha Allahu inaynu si caqliya oo xigmada oo sharafa kaga baxno, iyadoo aan qofna aanay dhibaata gaadhin inaynu kaga baxno. Waxyaalaha qoran ee rabbaaniga ah ee Ilaahay xaggiisa ka qoran ee qadarta ah lama joojin karo oo Ilaah baa qadaray, laakiin innagu inaynu dadaalno oo runtii aynu ku dadaalno dadkani siduu horumar u gaari lahaa, dadnimadiisi iyo qarannimadiisiina usii adkeyn lahaa inaynu ku dadaalno. Walaalayaal, halganka ina hor yaalla aawadi waxaynu u baahan nahay Sidaa si ka fog inaynu u fekerno oo ah maalin ku dagaalanka siyaasadda ku saabsan inaynu ka dayno dalka, oo aynu siyaasaddeenna aragti dheer iyo isjacayl iyo wanaag iyo ka ma taqaannaa iska warhayn aynu ku horumarino. Siyaasaddeennu ay ku dhisnaato mid base-ka laga soo bilaabayo dalka, in waxbarashadii hoose ee base-ka ahayd, tii dhexe, tii sare, intuba ay soo saaraan qof la yaqaano oo reer Somaliland oo Somalilander ah inay soo saaraan, oo isagu fahma dalkan inuu u baahan yahay sida dalalka kale dad u fakeraya oo u dagaalamaya oo u mataqaana u soo jeeda habeen iyo maalin ay u jiraan, in loo baahan yahay dalkan inuu u baahdo inuu helayo kaadir noocaas oo kale ah. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Ciidanna insha Allahu ciid mubaarak baan idin leenahay. Tanteedana Ilaahay barwaaqo iyo wanaag haynagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.